Kulanti daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaneyseen TV. Barnaamijka Rabi Hadduu Qadaro caawa waxaan la socodsiinayna waa Cabdinaasir, waxaana barnaamijka guud ahaan kaga hadli doonaa howlgallada dalka Soomaaliya ka socda guud ahaan ee lagu xoreynayay khawaarijta wadanka iyo dadka iyo diintaba kusoo dilay. Howlgallada waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana howlgalladaasi ka socdaan guud ahaanba dalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah howlgallada ugu xoogan hadda xilligan ka soconayaan gobolada dhexe dalka Soomaaliya iyo gobolka Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid ah oo maleeshiyaadka faractoriska ah ay ku siyaasa yihiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta ay xilligan isku soo dhiibayaan kadib markii ay u adkeysan waayeen bacsiga khawaariijta ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaa barnaamijka kaga hadli doonaa duqeymihii sidoo kale xalay ka dhacay Dobley, qeybo kamid ah gobolka Gedo, oo khawaariijta iyo lagu duqeeyey iyo meelaha ku dhumaaleysanayaan iyo hodadkii loogu daba tegayay xilligan. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Ibraahim Kulmiye oo falanqeeya arrimaha khawaariijta, islamarkaana wax badan ka odorsa arrimaha khawaariijta oo sida la jooga, iyo sidoo kale Mahad Faarax oo falanqeeya arrimaha amniga kuna sugan Sweden, qadka Skype-kana barnaamijka ugu qaybgeli doona. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Suurada barnaamijka Raadraac iyo sida Muqdisho. Waxaana barnaamijka ka hadli doonaa guud ahaan dalka howlgallada ka socda ee lagu xoreynayo khawaariijta wadanka kusoo duusha, dadka iyo diintana kusoo duushay ayaa barnaamijka kaga hadli doona. Waxaana barnaamijka ku bilaabi doonaa Ibraahim Kulmiye oo ah falanqeeya arrimaha khawaariijta iyo amniga oo sida heli jooga, ayadoo Skype-kan uu diyaar ugu yahay oo qadka Skype-kan ku jiro Mahad Faarax oo Sweden arrimahaas wax ka weydi doono, arrimaha howlgallada wadanka socda iyo abaabulka beelaha deega Galmudug guud ahaanba ay ka wadan halkaasi aan wax ka weydi doono. Ibraahim Kulmiye, soo dhawaaw. Howlgallada wadanka ka socda, madaxweynuhu muddo loo bila jooga Dhuusamareeb iyo howlgallada ka socda wadanka guud ahaan, si gaara Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Hirshabelle Galmudug isku ah, xaalkoodu maxay wax ku maraya dhanka khawaariijta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waad mahadsan tahay Cabdinaasir Sabriye. Sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad waa salaamaya. Intaas kadib, waxaa laga wada dheragsan yahay guluf dagaal oo xoogan in lagu qaaday kooxdan khawaarijta ah ee arxanka daran, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii ka been sheegay, ummaddiina magac diineed ku dulmiyey oo ummaddii dhiigoodii xalaashaday Oo cirdigoodii xalaashaday oo maalkoodii xalaashaday, noloshii iyo horumarkii dhan kastana ummaddii ka curyaamiyey una diiday. Maanta qof kastoo Soomaali ah ee garasho iyo garaad leh, dal iyo dibad meeshuu doona ha joogo, wacyi buuxa ayuu ka haystaa nimankan khawaarijta ah iyo dhaqanadooda guraacan iyo ka beensheegidooda diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka beensheegayaan iyo say dadka iyo dalkaba khatar ugu yihiin intaba. Marka markaan usoo dhacno dagaaladu iyo gulufka hadda sida uu socdo iyo meeshuu marayo, ummaddu wax badan way xogaalsan tahay, meedyahan indhaha waa lagu wada hayaa. Maalin walbana waxa weeyaan waxaa la arkaa dhibaatada iyo jabka iyo khasaaraha xoogan ee soo gaaraya kooxda maafiyada diineeda. Haddii lagu hormaro dhankaas iyo muxuu ahaa Shabeellada Dhexe iyo dhulka stateka loo yaqaano Hirshabeelle, runtii Hirshabeelle laba gobol waaye, Hiiraan iyo waa Shabeellada Dhexe. Hiiraan wixii galbeed mooye dhankan kale kasoo xiga bari oo dhan waa laga sifeeyey, webigana waa laga shishamariyey. Galbeed naftirkeeda Hiiraan waxay kaga sugan yihiin deegaano yaroo kooban sida Shawo iyo Qobyaxaas iyo Buqa Qable. Saddexdaasi oo weliba hadda degmo weynna xataa aan ahayn ayay ku dhumaaleysanayaan oo iyagoo nafla caari ah, webigana kama soo gudbi karaan. Marka loo soo gudbo dhankan kale Shabeellada Dhexe, aaday uga barakaceen, deegaano iyo degmooyin waaweyn oo macno leh gacantooda ayuu ka baxay oo waa laga xoreeyey. Meel hadda magac leh oo Shabeellada Dhexe ay ka joogaan oo la taaban karo ma ay jirto. Way jirtaa meelo ay dowladdu inta qabsatay kadibna ay dib uga soo laabatay, ayaguna markaa iyadaa naftoodii ay ku aamini waayeen oo si buuxda ay usoo geli waayeen, laakiin calan inay ka taagaan madow oo kadibna ay si dhuumaaleysi ah maalinkay iskugu sawiraan way dhacdaa deegaanada qaar. Laakiin hadda degmo la leeyahay oo deegaan bay ku yihiin si buuxda ayayna u haystaan oo ka mida Shabeellada Dhexe iyadana ma ay jirto. Dhankaa markii loo baxo Mudug, Ilahay fadligiisa waa meelaha runtii aada jilbaha dhulka loogu dhigay khawaarijta, si xoog lena markaas iyada ah dagaalku uu uga socdo. Mudug waxaa caasimad ayaga u ahayd Xarardheere, sida la ogyahay waqti hore ay gacantooda ka baxday oo laga xulay oo laga saaray Camaariyo, Caad iyo deegaano kale iyo Wasil iyo dhul kaloo badan oo Mudug dhaca. Mudug maanta waxaan dhihi karnaa laba muxuu ahaa deegaan ayay ka joogaan, Jawlo iyo meel Dhalwo la yidhaahdo.
Dhalwo, ha.
Ha, Dhalwo. Labadaas meel ayaa hadda maanta wax la tilmaami kara khawaarijta.
Mudug oo dhanba.
Mudug oo dhanba, gobolka Mudug oo dhanba wax la taaban karo. Meeshaasay ilmihii iyo dadkii ay maryan habaabiyeen kula soo qaxeen, waana lala socdaa xogtooda iyo xaaladooda, mana ku nabad heli doonaan. Sida dhulka kale loogu xoreeyey ayaa iyadana loogu xoreyn doonaa. Marka la yimaado Galgaduud, Galgaduud runtii waa meesha ay maanta ay aadka maleeshiyaadkooda jabhadaha ay ku sheegaan iyo kuwii kale ka farxaday deegaano badan ee leh Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba ay si nafla caari ah ugu dhuumaaleysanayaan. Isku soo wada duub, waxaan dhihi karnaa macno meel hadda leh oo ay degan yihiin, ay ku xasiloon yihiin oo maanta way ku xoogan yihiin laleeyahay gobolkaas Galgaduud ama deegaan ama degmo magac leh ma jirto, marka laga reebo Galhareeri iyo Bargaan iyo Jacar, oo runtii saddexdaasi ay aada uga qaxeen, ugu qaxeen oo dadkuna weliba ay sicir barar ba-an ay u geysteen oo ay dul degeen, hadday tahay deegaankii iyo guryihii iyo wixii o dhan iyo noloshii. Intaas marka waxaa wehelin kara dhankaas kore ee bari, muxuu ahaa dhankaa kore ee galbeed ee muxuu ahaa Galgaduud, sida Xindheer oo kale meelo ay kaga dhumaalaysanayaan way jirtaa. Isku soo wada duub, nimankani sanadkan 2023, 2023, sanad mugdi oo madow ayay u tahay, sanad kurba ayay u tahay, sanad dhaawac iyo burbur ayay u tahay, sanad waxay u tahay dhimasho, sanad waxay u tahay dhul badan gacmahooda laga faramaroojiyey. Runtii wax badan ha qariyaan xaqaa'iqda dhabta ah ay la nool yihiin, laakiin inta waxa weeyaan dagaaladan iyo gulufkan looga dilay guryahooda laga dareemaya.
Aada mahadsan tahay, Mahad Farax ayaa markaan soo xaggiisa aadi doonaa Skype ku jira Sweden. Mahad Farax, ma maqashaa? Mahad Farax? Ha, Mahad Farax, hadda waa maqashaa, waan ku jeedaa. Waxyar dib u soko kaamirada, waxyar gadaal soko, waxyar adigoo raalli ah. Waxaan inaan ku weydiiyo midowga beelaha wadadega Galgaduud, gaar ahaan bariga, ee hadda shalay ku dhawaaqay inay midow u samaysteen khawaariijta dagaalankooda, iyagoo dowladda iyo ciidankooda kaashanaya. Arrintaasi maxay kaga dhigan tahay khawaariijta oo dhibka inta laga ayaa soo gaari kara?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wariye Cabdinaasir Sabriye iyo dhammaan TV-ga qaranka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhanba, asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa. Sida xaqiiqda ah, dagaalada ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug iyo Hirshabeelleba haddii aan idhaahdo, meel aad iyo aad u wanaagsanay marayaan. Qawaariijtuna waxaa weeye waa macnaha waxay ku jiraan adugu isku dayadii ugu dambeeyey iyo rafashadii ugu dambeeyey ku jiraan. Sida hawsha u socotana waxa weeye waa ka warhaynaa oo hadda dhinacan Hirshabeelle sida xaqiiqda dhulal badan ama deegaano badan ugama sugna, meelo yaryar ay ku dhumaalaysanayaan. Dhankaa kale oo Galmudugna aduguna waa sidoo kale oo Mudug waxa weeye howlgal fiicana ka socda oo dhinaca Mudug inta badan looga soo maaragtay looga soo saaray. Xaqiiqdii xoogaa yar dhinacan Galgaduud, gaar ahaan adigu bariga Galgaduud iyo ayay meelo yar uga sugan yihiin. Meelahaasna hadda diyaargarowgii ee ugu dambeeyey oo looga sifayn lahaaya macnaha ayaa qorshaheedu ayuu macnaha hadda u taagan yahay. Qorshahaas nimankaa lagula dagaalay oo cadowga ah waddanka looga xoreynayo, dowladda Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidankoo kala duwan, hadday ahaan lahayd taliyaha ciidanka guud ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda, dhammaan iyo madaxweynaha iyo intii deegaanka ka soo jeeda ee waxgaradka ama mas-uuliyiinta hawshaa wadda. Marka waxaan leenahay anigu macnaha waxaan hadda u jeednaa dhammaanteen nimanka haddii mar dhinacan Hirshabeellena ay hadda meelo yar oo aan naf lahayn uga dhumaalaysanayaan ay ku sugan yihiin, dhankaa kale ee Mudugna ay kasoo macnaha iyaguna kasoo dhammaadeen oo meel yar uga sugan yihiin. Inta hartayna waxa weeye waa deegaano hadda qaarkood inta la qabtay adugu arrimo siyaasadeed ay ciidamada dowladda iyo kuwii deegaanka adigu xeelo dagaal uga soo laabteen. Marka waxaan leenahay arrintaasu meel fiican oo wanaagsan oo gebagabahay maraysaa. Beelaha degan deegaanadan ay hadda ku sugan yihiin argagixisadu, dhankaa hadda markaad fiiriso Mudug waxa weeye waa beelihii deganaa xagga oo deegaan ahaan ka soo jeeda waa midoobeen, afar beeloodaa midowday. Beelahan kale oo dhankan Galgaduud iyo Hiiraan ka soo jeeda ayaguna way bilaabeen midowgii iyo inay maaragtay arrintii ay isaga yimaadaan. Shalay iyo daraad baa hadda beelihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo degan Galgaduud iyo Hiiraan qayb ka mida degan ayaa midowday. Beesha Xawaadle iyo Mursade iyo beesha la yidhaahdo Cayr ayaa midoobay. Adugu qaarka kaleoo maqan oo sida Dublaha iyo Wacayslahana ayaguna kulley qorshaha kama maqna. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo halganka ay waddo dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedu ay wadaan iyo dadkii beelihii deegaanka ay wadaan oo nimanka cadowga ah lagula dagaalayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan dhowaan soo gebagababi doono ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qorshuhuna sidaasuu ku socdaa. Ayagana xaaladooda waa laga warqabaayo maanta inaysan saad haysan, macnaha hub iyo saanad ay ku dagaalaan oo ku filan inaysan haysan, balse ay dadkii masaakiinta ahaa shacabka ah ay qaldeen ay maanta ka dhiganayaan, waxay ka dhiganayaan difaac, dhufaysay ka dhiganayaan, dadkii ku gambanayaan. Dowladda iyo mas-uuliyiintii ka soo jeeday deegaanaduna waxay diidayaan in dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ah oo dhibaateysnaa in ayaguna waxay diidayaan dhibaato macnaha badan sii gaarto. Laakiin qorshahaas waxa weeye meel fiican uu maraa. Qoladan argagixisada ee waddankeenna kusoo duushay ee dhibaatada dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba ku haysa maanta wuxuu marayaa gebagebo. Waxaana insha Allah dadaalkaas iyo maaragtay hawshaas uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan madaxweynaha iyo madaxda dowladda iyo taliyayaasha ciidamada inta dhammaantood.
Mahad Faarax ayuu waayo oo Sweden Skype-ka barnaamijka ugu waramayey, waxaana waan ku salaam doonaa Mahad.
Ibraahim Kulmiye, marka laga hadlayo khawaariijta, waxaan ogeyn horena uga hadalnay in dad Soomaali ah qaarkood Muqdisho joogaan, qaarkood dibadaha joogaan, barahooda bulshada ay ku taageerayeen khawaariijta ama hadallo ay dhahaan ayaga dowladdan lidku ahaa, cadowgana ka farxinaya, hadallada ay barahooda bulshada kusoo qoraan ama mediaha ay u isticmaalayaan qaarkood. Dadka hadda dowladda soo xirta waxaa kamid ahaa Taakaya oo qaarkood lagu eedeeyey in khawaariijta uu garab siinayey, xiriirna ku lexiyey, hay-adaha amnigana ay hadda su-aalaha ka weydiinayaan arrimaha ku aadan inuu xiriir la lahaa khawaariijta. Arrinta xariga iyo arrintaasoo kale ka waray dadka baraha bulshada ku dacaayadanaya ee adduunyada ku nool ee aaminsan qaarkood ma waddan hebel joogta wax lagama qaban karo.
Run ahaantii si guud maanta waxa ay ummaddu ka wada dharagsan tahay dagaalka barbagandaha ah ee aan sal iyo raad lahayn ay kooxda naflacaariga ee khawaarijta ay ku jirto inuu helayo dad badan oo afkooda iyo magacooda ku hadla, meeshay doonaan dunida ha ka joogaano. Ayagii naftirkoodu rafashadoodu waxay kusoo ururtay filimaayin kilibyo yar oo 11 daqiiqa ama 10 daqiiqa ama 7 daqiiqa oo ay isku soo jarjaraan oo isku kakeenaan inay markaas iyadaa ku muujiyaan jiritaankooda iyo joogitaankooda iyo inay dad hadda maanta dagaalamaya ama dalkanba markaas iyada ah qabsan kara isu muujiyaan. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa meediyaha ka socda way ka dharagsan tahay. Khawaarijna maanta ummadda in loo sharxo runtii way ka dharagsan tahay. Ayaga iyo diinta Ilaahay meeshay kala joogaan way ka dharagsan tahay. Shaksigan hadda aada magacaawday sheeganaya inuu mar professor yahay, inuu xisbi hogaamiyaheeda yahay, magaca Taakeeyana leh, dalka Kenya caasimadda Nairobi ku noolaa. Runtii wax badan baan xaaladihiisa aniga aan social media kala socday. Waa shaksi horta aqoonta diineed ka jooga
sifir.
Sifiru ka jooga, waxaa loo yaqaana weliba big, waxa waaye big zero waaye, maaha keliya sifir keliya maahan, ha zero keliya ma ahan. Hal mas'alo oo masaa-isha diinta oo maanta si cilmiyeysan uga hadli karo inaba ha yaratee ma ay jirto. Haddana wa maca dalika dhiiranaantiisu waa ninka leh dowladda gaala ah, kana gaala, kana gaala, kana gaala, iyadoon biyo la marinin dhaqankii iyo muxuu ahaa caqiide xumadii iyo caqli xumadii khawaarijta oon biyo la marinin ah. Runtii wax loo riyaaqo waaye maanta in isagoo dalka Kenya jooga inay hay-adda nabad sugidda qaranka ee gacantiisa gacanta hay-adda gaarto, isagoo jeebeysanna dalka la keeno. Waa runtii wax loo riyaaqo, lagu farxo, loogana mahadnaqo bacd Allah hay-adda looga mahadnaqo oo haysa wax walbo amnigan lid ku ah sida sharcigeedaba ku cad inay waxa weeyaan gacan buuxdo biri ay ku qabanayso, wayna u taagan tahay. Oo tan hadda maanta nacawda maanta reer Muqdisho ay ku naanoolayaan ay ku gaareen ama ay ku heleen wey. Marka shaksigaasi marka laga soo tago horta takfiir haddaad aragtid nin u bareeraya iyo gaalaysiin iyo waa wax ka askumo waaye jahli. Asalka khawaarijtuna waxay ka timaaday rag ka cilmi badan, ka aqoon badan, sida saxaabada Cali iyo Cuthmaan iyo raggii lamidka ahaa ayay gaalaysiino diinta ka saareen, ayagoo dadkii alifka ka dhigteen ay tahay dadka ay takfiirinayaan ama ay gaalaysiinayaan. Marka tani waxay ka dhigan tahay, haddaan Cabdinaasir uu kuusoo ururiyo, waxay ka dhigan tahay in muxuu ahaa gacan buuxda lagu qabanayo axad kasta oo lid ku ah ummaddan caqiidadeeda iyo dowladnimadeeda iyo dadnimadeeda. Waxay kaloo caddayn buuxda u tahay inaan la iskaga hari doonin gabadfallada ee qayaxan ee muxuu ahaa khayrka daran ee ummaddaasi iyo diinteeda iyo masiirkeeda looga habaabinayo. Qofka meeshuu doona ha jooga, inaan la isaga haraynin, la iskalana xisaabtamayo. Waxay kale caddayn buuxda u tahay dagaalka inuu ka go-an yahay dowladda ay kula jirto fikirkan qaldan iyo caqiidadan qaldan ee waxgaalaysiinta ku dhisan, shaksigii doono iyo dalkuu doonaba ha jooga in markaas iyadaa lala dagaalamayo lana ciribtirayo.
Waya Maad Faarax, arrinka ku saabsan dadka baraha bulshada khawaariijta fikirkooda ku taageeraya ama sida kaleba haddatay taageero ayaga dhankooda ka ahayn waxay soo qoran laakiin ku farxaya cadowga, in dowladdii lama caamilayso oo ay gacan kusoo qabato oo ay dowladdii farageliso hadday waddanka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, arrintaas sidee u aragtaa adiga shakhsiyadaada?
Weriye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Arrintaas waxaa waaye arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dagaalka lagula jiro argagixisada ma ahan kuwa duurka jooga ama macnaha dadka aan hubaysan oo lala dagaalaya keliya ma ahan. Waxaa jira argagixisada qolo Taageeraysa oo ama afhayeen u ah qolada qolo fikradihii dad macnaha badan oo fikradihii xumaa ee argagixisada faafinaya, dad macnaha sidii inay u yihiin afhayeen ama macnaha ay la shaqeeyaan u hadlayaa jira. Dadkaasoo dhani waxay noqonayaan dad dhiirigelinaya ama macnaha la shaqaynaya oo ka tirsanay noqonayaan. Midii hadda maanta ugu dambeysay oo lagu soo qabtay ninka la yidhaahdo Sufyaan Takeeye, arrintaas aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka qaranka in ay nin xagjir ah oo argagixisadii macnaha kaba sii daran la dhihi karo in ay macnaha soo qabatay oo ay waddanka ku soo celiso, sharciga la marsiinayo. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Kuwa kale ee baraha bulshada iyo idaacadaha ku taageeraya, maaragtay dhiirigelinaya ama macnaha ayagoo dowladdii macnaha ka soo horjeeda argagixisadii taageeraya, ayaguna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adda iyo sirdoonka qaranka in ay ayaguna sidaasoo kale sharciga horkeeni doonto. Waana shaqo aad iyo aad u fiican oo maaragtay ay qabatay dowladdu. Ninkaasi anigu xaqiiqdii toosna mar waa u arkay isagoo Kenya jooga. Wuxuu soo gudbiyena waa daawanaynay inuu lahaa dowladdu waa gaalo, dowladda iyo qoladan al-Shabaabka oo argagixisadaana markii la yidhi isbarbarrag inuu yidhi waxaa roon shabaabka. Marka dadka noocaasa in la soo qabto oo sharciga la mariyo, hadday waddanka joogaan iyo hadday ka maqan yihiinba, aad iyo aad arrin u wanaagsan oo soo dhoweynayno waaye. Dad badan oo mental ah ama aan maskaxdoodu fiicnayn ayay dadkaas wax ka dhaadhicinayaan, sida haddaba kuwan maaragtay afka duuban oo maaragtay dadka qarxinaya ay dad noocaas ay u isticmaalaan. Marka aad iyo aad aan usoo dhoweynaynaa shaqadaas ay qabatay hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay qabatay oo lagu soo qabtay ninka argagixisada oo la yidhaahdo Take.
Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta iskaashanaya iyo guud ahaan dowladdii waxaa meedihii meel kasta ee bar kasta ee furtaan khawaariijta iyo meel kasta oo fikirka lagu taageero dowladdu way xirtay, ay ka dhigneed baraha bulshada in lagu wacyigelinayo dadkii Soomaaliyeed oo fikradooda dadka inay kala dhiciyeen ugu talagaleen idaacadahoodii iyo meediyahoodii in dowladdii ay cagta cagta ku saarto. Maxay dagaalkan ka tari kartaa ama ka tartaba?
Runtii meediyuhu dagaalka wuxuu u yahay halbowlu u yahay, udubdhexaadu u yahay, marnaba loogama maarmo ummaddu inay xog saxa hesho, ummaddu inay hesho fikir saxan oo saafi ah oo markaas iyadaa manhaj saxan toosan ku salaysan. Nimankaana intaasoo dhan ay duminayaan oo ay lid ku yihiin dadkii, waxay ku beerayaan dhiigdaadin, qarxin iyo qalalaaso iyo muxuu ahaa wax una wada caqiim ah dhankaad ka eegtabo oo isla meereysa ah oo aan wax macnaa lahayn. Runtii barnaamijka hadda aad ka dhawaajisay waa arrin aan aada ugu xog ogaalsanahay oo aan lana socdo arrinta ah dhanka social mediaha. Horta waxay awal markaas iyada ku xooganaayeen inta badan ay warkooda duuban iyo qoraaladoodu ay soo dhigayeen aaladda Telegramka. Beryihii dambena waxay kusoo darsadeen inay TikToka ay kasoo shanqaraan iyo muxuu ah Facebookaba wixii kelibiyi yare cusub ay isku soo jarjareen, isku soo tootoosiyeen, ayagoo le dagaalkii hebel lagu xasmiyey iyo ama lagu go'doomiyey ama wax noocaas oo kalea. Alcumuum dowladdu arrintaasi indhehay ku haysaa, waxa weeyaan si buuxda ayayna gacan bira ugu qabatay linkiyadoodii iyo siradii ay isticmaalayeen oo dhan, hadday tahay Facebook iyo hadday tahay Telegram iyo hadday tahay TikTok, YouTube naftirkiisa isku day bay wadaan, iyadana ishaa lagu hayaa. Bal waxaa ishu ay dowladda ku haysaa kuwa commentiyada kacaytama ee khayrka daran ee ku fikirka ah ee waxa weeyaan iyagu naftirkooda ma nabadgelayaan yuusiradooda iyo linkiyadooda. Bal waxaa nabadgeli doonin labada idaacadood ee magacyadooda iyo afkooda ku hadlay, Andalus Alfurqaan la yiraahdo, iyo goobaha ay ka hadlay iyo goobaha ay iyagu dadku hadda ku abuyuusaan oo dadku ku marya habaabiyaan, iyadana waa loo tegi doonaa. Laakiin hadda waxa weeyaan facekan koowaad waxaa waaye social mediaha, waxaa laisla joogaa aaladda internetka laisla joogaa, taana waa lagu tegi doonaa. Meel fiicanayna waxayda marayaan, qorshayaal cadcadaana markaas iyada ka yaalo inaa ummaddaani dhagaheeda iyo caqligeeda iyo cilmigeeda iyo qalbigeedaba loo nabadgeliyo oo wax qaldan aan lagu shubin.
Aadayna ugu tabardaran yihiin dhanka social media, wayna muuqataa cabaadkoodaana baxaya markaad aragto sida markaa hal ninkii marka laga xiraba sida ay markaas iyadaa leeyihiin noo walaalayaal noo shargareeya iyo gaalaan dagaal kula jirnaa iyo hal ku dhigyo maalaa yacni ah. Waan arkayay ishaana lagu hayaa, mana sii jiri doonaan insha Allahu tacala, waqti dhow waa lasoo dabar jaraya.
Mahad Faarax, arrinta la xiriirta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa lagu sheegaa inay yihiin awoodda dadka Soomaalida ah 70%. Waxaa la yidhahda Soomaalida waa dhalinyaro. Dagaalka hadda lagula jiro khawaariijta, hadda waxaa la fahmaya ama la dareemaba in dadka Soomaalida ah ay hadda u wada kaceen dagaalanka khawaariijta, iyadoo dhalinyarada iyo dadka Soomaalida guud ahaanba ay xilligan dhiiranayaan. Waqti adag lasoo maray dadka wada dhiirigelin wada dhiiranashada ku yaryahay, oo askariga ama ninka dowladda u shaqeeya keliya oo cadowga la dagaalamayay iyo dad fara ku tirasa. Hadda laakiin waxaa la arkayaa in dadka Soomaaliga, qof kasta Soomaaliya oo gurigiisa joogo, inuu asagii oo dagaalamayo, inuu asagii afka ku dagaalamayo, in asagii fikir ahaan iyo maal ahaanba iyo hanti ahaan iyo xoog ahaanba inuu asagii ku dhiirado in cadowga la dagaalamo. Dhalinyarada maxaa xilligan la gudboon lagu jiro dagaalka khawaariijta dal iyo dibadba jooga?
Aadaa u mahadsantaha weriye. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel walbay joogto, waxaa macnaha maanta noo macnaha waajib ku ah in halgankan lagula jiro argagixisadan inay laga wada qayb qaato, sababtoo ah waddankan haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalkiisa waa dhallinyarada maanta joogta ee waxbaratay, kuwa maaragtay xirfadaha leh, kuwa macnaha waxgaradka intaba. Waxa weeye dalkan waxaa iskale dhalinyaro dadka Soomaaliyeed oo dhan. Mustaqbalkana dadka u shaqayn doona oo waddankan oo anfici doona waa dhallinyarada. Waxaan leenahay madaxdan maanta joogta furinta oo dagaalka ku jirta oo dhowrka bilood fadhisa furimihii dagaalka, dadkaasi waa dad maanta waalidiintiina dhalay la eg, ayagoo aan maanta dhibaato kala haysanay waxay xoogga saareen oo ay aadeen in waddankan cadowgan dadkii iyo dalkii iyo diintiiba la haray in laga macnaha waddanka laga nadiifiyo oo laga saaro. Marka dhallinyaradu waxaan kula talin lahaa kuwa wax bartay ee jaamacadaha iyo iskuullada bartay, kuwa sboortiska ah, kuwa fanka ah, kuwa caanka ah oo dhan in la dhiirigeliyo, si baragtig ahna looga qayb qaato meelaha ay joogaan ciidamada ama ay maaragtay cadowga kula dagaalamayaan in laga qayb qaato. Waddanku waa gurigaaga hooyo oo maaragtay xaqu kugu leeyahay. Marka insha Allah waxaan leenahay dhallinyarada waddanka joogta fursad badana haysataan, ka qayb qaata. Intii maqan ee maanta dalkeeda iyo dadkooda danaynaysa oon argagixisada ku fekerka ahayna, insha Allah waxay gebigood waxaan qorsheynaynaa inaan kasoo qayb qaadano hadduu Ilaah yirahdo halkiisu. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay madaxweynaha maanta jooga ee dowladdan federaalka hogaaminaya, taariikhda markii la yidhaahdo madaxweyne Soomaaliya soo maray oo ku soo laabtay xilka intii dib loo soo doorta soo laabta ma jiro. Waxaan dhihi karnaa hogaamiyahan ama madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u soo diray dalkan in dhibaatada ay ku hayaan cadowgan ka daran gumaystihii iyo cadowgii kaloo lala dagaalayo dariska nala ahaa iyo dowladihii dariska nala ahaa oo la dagaalayna ka daran in uu la dagaalo waddanka ka saara Ilaahay noogu soo diray. Marka aanu taageerno dhammaan mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanu dowladda Soomaaliyeed ee maanta argagixisada la dagaalaysa aanu garab istaagno, aanu taageerno ayaan leeyahay meel walbaan joogno.
Kuwada ajaanibta waaweyn iyo kuwada Soomaalida ahba ay meelahay joogaan. Bu'aale ayaa ka mid ah meelaha duqeymaha ay ka dhacayay, qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Duqeymahaasi xogihii u dambeeyey iyo khawaariijta sida arrimahaasi ugu falceliyeen.
Sida la wada ogyahay, nimankani waa niman rafanaya oo dhiigbaxaya oo culayska ugu weyn uu ka haysto xagga duqeymaha iyo hawada. Marka laga soo tago gulufka dagaal ee dhulka socda ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo xooga macawisleyda, duqeymuhu dad badan oo ay jeclaayeen khawaarijtu ama lafdhabar uu ahaa ay waxa weeyaan kala geeyeen oo tagsiiyeen oo galaafteen. Si guud ahaaneed waa iska saas, horta ummadduna way ka wada dharagsan tahay oo wax la wada og yahay oo loo xog ogaalsan yahay.
Marka loo yimaado kuwa xali ka dhacay fiidnimadii degmada Bu'aale ee caasimadda Jubbada Dhexe, oo runtii aaday ugu xoogan yihiin, waxaa fuliyey duqeymaha sidaan hadda xogta ku hayno dowladda Kenya. Iyadu inta badan diyaaradaheedu kuwan kale lamid ma ahan, ku tayana ma ahan, ku nidaam iyo ku qorshana ma ahano, qaab un waxay u adeegsataa qalqalgelin ah. Wayna dhacdaa in ayagii ay asiibto oo ay galaafato, inkastoo in badan ay khasaarahooda khawaarijtu qariyaan. Wayna dhacdaa in shacabku waxyeeloobaan. Marka inta badan ayagu dadku waxay u muujiyaan oo ay soo bandhigaan meelaha madaafiicdaasi ay ku dhaceen oo ku mara habaabeen goobo shacab oo kale. Sidoo kale way ka dhacday isla duqeynta isla xalay meesha la yidhaahdo Ceel Cadde oo iyadana ka mid a gobolka Gedo, waa degmo oo aad ay ugu xoogan yihiin, bal waxaa la dhihi karaa degmada keliya ee maanta si macno leh ay oga joogaan gobolkaasi waaye. Alcumuum waxay ku keeni kartaa natiijo ah qalqalgelin badan, cabsi badan, inay deegaan meeshaas usii ahaan weyso, kuwa jooga xalay kuwii joogay saaka inay ka cararaan oo ka qaxaan oo meelo kale ay aadaan. Ileen dadka makriga maleega meelahay makriga kasoo maleegaan waa degmooyinka iyo deegaanadaas. Waana aada ugu naf jecel yihiin oo dad waxa waaye dhimashadu intay ka ordi karaan ka orda. Marka waxay keenaysaa inay muxuu ahaa meelo kala ciirsadaan oo caraan aada u baqaan, kala shaki badanna way ku keenaysaa. Kullamaa dhib iyo dharbaaxsho ay gaarto ummadday dhibaateeyaan, shacab badan bay qabtaan oo xiraan oo gumaadaan. Marka isku soo wada ururi, nimankani xaalad adayg ugu filan way haysataa, wax murug ugu filan way haysataa, wax dhaawac iyo dhimasho ugu filan way haysataa. Waana wax Ilaahay looga mahadnaqo. Mujrimiin Ilaahay diinkiisii ka been sheegay, qofku wax uu ka been sheegana waxaa ugu daran uguna xun diinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagoo diinaan wadaale ummaddii dulminaya, dulmi cad oon geed loogu soo gaban, isagoo diinaan wadaale ummaddii dhan walba ka naafeeyey oo ka dhibaateeyey, oo wax alla wuxuu xeerinaya aysan jirin, oo uusan wax ku xeerinaynin qaraabanimo, uusan waxba ku xeerinaynin wuxuu ahaa wax alla wixii bashar ku wada xiriiraan oo isku qiimeeyaan. Marka taa intaas ayaan iskaga soo gaabsanaya.
Waayahay. Mahad Faarax oo Sweden jooga. Mahad Faarax, marka laga hadlayo khawaariijta dagaalkeeda Soomaalidu kama ma u kala harin. Marka laga hadlayo qurbaha Soomaalida joogto, waxaa ku maqala in dadka jooga qurbaha, gaar ahaan Yurub iyo America, ay wadaan abaabulo waaweyn oo mataqaanaa lacag lagu aruuriyo ama farhiisa lagu sameynayo ciidanka qalabka sida iyo guud ahaanba ciidamada deegaanka oo dagaalka khawaariijta ku jira. Howlahaasi Sweden ma ka socdaan si guud Yurub iyo guud ahaanba Canada iyo America?
Aad iyo aad qabanqaabadaas deegaanada ay joogaan khawaariijta oo lagula dagaalayo, marka ugu horeysa deegaan ahaan dadkii ka soo jeeday gobollada iyo deegaanada aad iyo aad ay abaabulka uga wadaan qurbaha si ay u garab istaagaan ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ee halkaa hawsha macnaha ka howlgalaya. Dadaalkaasi waa socdaa in dowladda Soomaaliya maanta lagu taageero dagaalkan ay kula jirto argagixisadana. Waxaa weeye ayaduna aad iyo aad meel walba oo laisugu yimaado iyo shirar walba oo laisugu yimaado ayadaa looga hadlaa. Marka taageerada ah dowladda Soomaaliya in lagu taageero dagaaladan ay kula jirto argagixisada iyo in gobollada lagula dagaalamayo dadkii deegaanka ka soo jeeday la taageero aad iyo aaday uga socotaa waddamadan hadda qurbaha, 90% la dhihi karaa. In yaroo qoladii macnaha afqawaariijta ahayd oo ayagu ku taageeri jirtay afka ama macnaha ku taageeri jirta maahane, 90% dadku aad iyo aaday maaragtay u taageersan yihiin, una socdaa olola ballaaran oo lagu taageerayo dhammaan dowladda iyo dadkii deegaanka.
Kuwooda ugu waaweynaa iyo kuwa yararkaaba xilligan soo badanaysa, maxaa kusoo beegaya xilligan culus dagaalka socdo?
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dheriga karka ka keenay kuleylka.
Karka maxaa
Nimankan laba arrimood ayaa ugu weyn oo isa soo dhiibaya ee soo badanay. Arrinka koowaad wuxuu yahay gudahooda ayaan ka jirin waxa ay shalay isku dhaarsadeen amaba ay sheeganayeen ama halkudhig u ahaa oo ahaa Diin Ilaahay baan u nusreynaynaa, diin Ilaahay baan wadnaa, iyadaan dal iyo dadba rabnaa inaan ku dhaqno, inay arrintaasi zero tahay oo sifir ay tahay, wax allaale wax ka jira inaysan jirin. Ay horta kow la baashireen oo la noolaadeen oo arkeen. Taasi waxay ku keentay meel markaas iyada lagu haraado ama loo dhibtooda inaysan ahayn meesha ay joogaan. Waxaa u caddaatay inay laf cad toobin ku hayaan. Waxaa u caddaatay inay cadow ku dhex jiraan oo aan diin shaqo ku lahayn oon lala sii noolaan karin. Taasi waa tan koowaad lasoo firdhada keenaysa lana soo yaaco. Tan labaad waxa waaye gulufkan dagaal ee ciri dhulle ay dowladdu wado. Qofkii isgiijin lahaa ama is adkeyn lahaa waxaa weeyaan hadba derbi ama hadba geed siduu madax ula dhacayo, marka dambe wuxuu gaarayaa natiijo ah meel dambe oo gabaad ka dhigto, ummadna uu usii dhibaateeyo inaysan jirin, ay tahay xilligii ummadiisii wax la qaybsan lahaa, dalkiisii dadkiisiina wax la qaybsan lahaa. Marka waa saas oo waa khayr muuqda oo ummadda u muuqata. Waxaa wax la sheega mudan oo maanta weliba ay la nool yihiin kii waxa maanta ay dabka ku shubayaan waa dad aan wax badan uxog ogaalsanin xaqiiqadooda oo aan garanaynin nimankan meelay ka yimaadeen iyo meelay ujeedaan iyo waxa ujeeda ee dhaba ay doonayaan inay markaas iyadaa gaaraan ama ay xaqiijiyaan. Waa dad mala abaal loogu sheekeeyo iyo dalkanaan qabsanayna, annagaa u dambeynayno, sida Afghanistan oo kale iyo waxyaabo lamida, laakiin aan xaqiiqada dhabtaa isweydiinaynin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Inahaas oo isbiirsaday ayaa markaas iyada ah waxay keenaysaa inay dadkii wax fahmaan, waxna gartaan, dibna ay uga soo laabtaan meeshaas awalba lagu mara habaabiyey, amaba ayagu sabab u ahaaba inay dadku ku maray habaabiyaan.
Waayahay Ibrahim, waxaa laga kudiyo dadka soo dhiibaya laftiska markaad fiirisid horta way soo badanayaan. Maalintii warbaahintu waxay soo bandhigtaa 4, 5 ilaa 7 qofood oo meelo kala duwan iska soo dhiibaya, hadday tahay ciidamada Koonfur Galbeed jooga, kuwa Jubbooyinka jooga, Hirshabeelle, Galmudug iyo shabeellooyinkan. Markaad fiirisid dadka soo dhiibaya waddo weli dad waxaad moodaa meel nolol ka jirta aan ka imaanba, dad rafaadsan oo burbur ka muuqdo, tacbaansan, haraad iyo gaajo ka muuqato ayaa dadka ay yihiin kuwa soo dhiibaya. Maxay tahay waxa ahay meesha ku noolaayeen, meel nooca ay ahayd?
Niyahow, dadkani hadda ka horna Sabriyo mar baan sheegay nimankan ee khawaarijta ah. Waxaan iri ani maanta markaan hadda tusaale ka bix haddii la yidhaahdo, waxaan ku tusaaleyn lahaayoo kale jahanamo. Jahanamo dhan kasta oad ka fiiriso, salkeeda iyo korkeeda waa wada kuleel. Wax alla wixii gudaheeda gala way cunaysaa, iyadana hadday waxay cunto weysana iyadaa is cunaysa. Horta dadkani waa dad noocaasa, waa dad iscunaya, isriiqaya, waa dad isdulminaya, waa dad ishagardaameynaya oo dhibaato nooc kastoy tahay isu geysanaya. Taa waxaa usii dheer cadaab minallaahi ah oo ay iyagu haysto oo xaggii nolosha ah dhan kastoo aad ka fiiriso. Waxa maanta ay boob dhaqaale ay dalkan ka geysanayaan iyo canshuuro maa anzal allahu biha min sultaan ay ummaddan ka boobayaan ay ka dhacayaan, waa ay ka baahan yihiin. Meel alla meelay martana lama garanayo aan ka ahayn qarax ordaayo, aan ka ahayn meel kale oo ay ku bixiyaan lama ogo, lamana garanayo. Marka isku soo wada duub, dadku dad badan baa ku dagmay oo iska beera falata ahaa ama iska xoololey ahaa oo nolol raadis ahaa, laakiin waxay soo taabteen derbiga dhabta ah inaysan nolol dhexdooda oolin, aynan agtoodana oolin. Taas waaye marka tan dhabtaa ee muuqata. Nimankaasi waxa weeyaan maanta ninaan xog ogaalsanayn unbaa ciidan u noqonaya ama lasii noolaanayo lasii jiray.
Waya, ugu dambeyn Mahad Faarax waxaan rabaa inaad sii markiisa. Mahad Faarax, ugu dambeyn fariinta gebgabada aad dirayso maxay tahay xilligan ee ku aadan dagaalka lagu jira khawaarijta, aduna soo koobi doona?
Waa mahadsan tahay weriye. Waxa fariinta aan dir macnaha diraayo waxaa waaye, khawaariijtu sanad ka hor xoogaa intaan way ka awood badnaayeen. Magaalada Muqdisho daafaheeda iyo maxkamado beena uga furaayeen oo dadka ku canshuuri jireen oo ku baadi jireen. Hadda tabartoodii way yaraatay, waana culayska iyo bareesharka saaran oo dowladdu ay saartay. Dadkaasi waa gebagebo. Inay isi soo dhiibaan maanta oo ay soo yaacaan oo soo dhiibaan waxaa ku keenaya culayska saaran, hadday tahay mid nololeed iyo mid dhaqaale iyo mid macnaha ciidan intaba ayaa sabab u ah oo dowladdu iyo dadka deegaanku ay saareen. Marka gebagabadii talada aan soo jeedin lahaa waxaa weeye, nimankaasu waa wax walba waqti leeyihin, waqtigoodu waa dhammaaday. Dowladdan iyo madaxdeeda Ilaahay kusoo diray iyo shacabkeeda ayaguna waqtigoodii waa dhammaaday.
Waxaan leenahay marka inta ay uga sugan yihiin meelaha yaryar ay ku sugan yihiin dadka degan ee Soomaaliyeed, dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo degan deegaanada ay ku sugan yihiin, maanta waxaad leedihiin hal cadow. Soomaaliyu hal cadow way leedahay, waa dadkaas dalkeenni iyo diinteenni foolxumaynayo, magaca macnaha argagixisada iyo terroristiga macnaha maaragtay ee nagu tilmaamaya. Dadka deegaanada degan, beelaha degan oo deegaanadooda ku sugan yihiin, cadowgiinu waa hal. Dowladdiinna adinkoo kaashanaya u midooba nimanka hal mar subicii ha lagu qaado hana laga nadiifiyaan leenahay. Soomaalina waa idin garab taagan tahay meel walbay joogta daleeda.